Arrimaha dibadda waa saa sheegtay, waa wax ballaaran. Hadda hal arrin keliya aan ka hadalnay, laakiin guud ahaan arrimaha dibadda iyo arrimaha mandaqadda regionka annaga aan ku noolnahay, runtii wax badan ayaan ka qabanay. Sumcaddii dalkeenna Soomaaliya lagu yaqaanay dal maskiinoo markii sidii la raba loo rogrogto, in aan yeelanay mowqif adag oo aan qayb ka nahay isbedelada socda ama aan naftigeeda aan wax ka jiheynin isbedelada. Isbedeladaas aan wax ka jiheynay waxaa ka mid ahaa Geeska Africa oo kale, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee dhaqaalaha ku dhisnaa, ee xaqiiqatan annagaa iska lahayn initiativekeeda, fakarkeedana annagaa iska lahayn.
Annaga iskale maxaad ka wadaa? Maadaa lahaa Soomaaliya?
Anaa lahaa, Soomaaliya iska lahayd. Waxaana ay ahayd barnaamij aniga iyo Albashiir, madaxweynihii Suudaan, iyo Xeele Maryam Etoobiya aan isla bilownay. Kaasna anaa iska lahaa fakarkeeda oo madaxweyne Albashiir yaan ka dhadhiciyey, laakiin waxaa nala qaadan waayey Xeele Maryam oo prime ministerka markaas Kasii dhacayay.
Ethiopia ah.
Sababtana waxay ahayd dee waxaa ku kacay Oromadii yaa waxay ku bilowday mudaharaad, qallaaso gudaha ah ayaa ka bilowday, laakiin fekerka naftigiisa wuu qabay in la abuuro regional economic integration, in la abuuro isdhexgal dhaqaale Ee gobolka ah.
dhaqaale oo gobolka.
Markii uu ka baxay Xeele Maryam oo Abi uu yimid, isla arrintii baan waxaan u geeyey Isaias Afwerki iyo isaga waa isla qaadanay, waa taan ku siixnay Baxardaar iyo Casmara isdhexgalkii labadaba. Ujeedkana wuxuu ahaa Soomaaliya inay ka muuqato mandaqadda Geeska Africa, inay ka muuqato annagoo sharaf leh oo qayb ka ah, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, aan ayna noqon Soomaalidii la yaqaanay oo dee tacbaanka ahayd oo iyada loo tashanayay inay noqon, oo xoogaa aan madaxa taagno, aan tusno dee in annagu isbeddel uu nagu yimid oo aan regionka ama aan hogaamin karno ama aan feker aan keeni karno regionka uu isku raaco. Taas waxay ahayd runtii arrin guul ah. Doodaa ka yimid, waa xasuustaayo Farmaajo dekedihii buu siiyey Etoobiya iyo howlahaas Baa dhashay.
baa dhashay.
Maxaa yeelay dee mucaaradkii iyo dadka aan jeclayn inaan soo xiro kanaalada yaa waxay abuureen narrative dhahaya Farmaajo dekadihii buu bixiyey.
Laakiin soo ma jirin afar dekedoodoo aad bixiseen baa la sheegaa. Anugu documenti ma arag, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiray safgarad ku saabsan afar dekedood. Arrintaas ma jirin miyaad leedahay?
Waa saan kuu sheegayoo dee moogtahay guulaha dowladda markaas aniga aan madaxweynaha ka ahaa, dad baanan aan rabin, aan ogolayn, ama shisheeye ha ahaadaan ama dad Soomaali ha ahaadaan, oo u arkaya dee guul aniga aan gaaray, aanan u arkayn guul dalku gaaray, ma garatay? Marka way abuureen dekadaha, laakiin dee haddaaban leeyahay markaasna waaba iriba oo waaba ka hadlayba. Annagu waxaa Ilaahna siiyey long coast, xeeb dheer ayuu Ilaahna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey afar dekedood, inkastoo dee ay ahayd haddii dal hore u socdo inaan nahay inaan ka badino, aysan nagu filnayn afar dekedood iyo shan dekedood iyo lix iyo. Marka Etoobiya maxay u baahan tahay? Annaga nooga baahan tahay. Etoobiya waxay nooga baahan tahay inay nagala macaamisho, meelay kala soo degto, maxaan ku rahdaa, Badeecooyinkooda.
badeecadooyinka.
Marka dee annagu inaan iibino, aan raano, aan isgadno, aan raano waxaan haysanaa dekado oo aad xor u tihiin inaad isticmaashaan ee kaale isticmaala ya.
Suuq ahaan.
Suuq ahaan iyo dee iyo ganacsi ahaan u isticmaala, sida ay u isticmaalaan tan Jabuuti oo kale. Dee waxay ahayd qayb annagu aan uga qaybgeli karno isdhexgalka dhaqaalaha, dhaqaalana aan ku helino.
It's currently clear and 62 degrees.
Dhaqaalana aan ku helino. Marka waa purely waa ganacsi. Siismadu waxaa la yidhahdaa marka hadda iyaga MOU-dii oo kale ay yidhahdaan dhul baan rabnaa inaan qaadanno oo aan goosanno, markay taas timaado waa hawl kale. Laakiin marka ay la macaamilayaan Jabuuti oo ay Berbere la macaamilayaan oo ay rabaan inay Boosaaso kasoo degsadaan wax oo Xamar wax kasoo degsadaan ama Kismaayo ama Mombasa, waa ganacsi. Marka anigu meeshaan ka imaanaya waxa weeye in Etoobiya aan la samaysano xiriir ganacsi oo cadaawaddii Iyo wixiina dhex yaalay oo taariikhda ahaa aan dhinno.
Laakiin ma jirin, waxaad leedahay, laakiin ma jirin wax hanti ma guurto ah oo dee la siinayey ama dee sidan hadda hadalka loo dhigayo ee Ethiopia ay leedahay marin baan rabnaa, marin biyood iyo isafgarado iyo waxaas. Arrintu kuma saabsanay, waa business.
Maya, haddee marka la yidhi economic integration waaba caddahayba, isdhex dhaqaale, isdhexgal dhaqaale marka la yidhi, qof walba waxa uu hayo suuqa keeni mogta.
Nin walba ceesaanta ceelgii.
Ha, annagu suuqa waxaan keenaynaa waxa weeye Etoobiya waxaysan haysan oo dekada ah, kaalaya ka ganacsada dekadaheenna oo fiiga bixiya.
Lacagta iska bixiya.
Iska bixiya, fiiga bixiya, oo jidad hala dhiso oo galaya Etoobiya, ma garatay? Sida maxaan ku rahdaa Jabuuti oo kale ay ula ganacsato ama Mombaasa kale ula ganacsato. Nin wixiisa bixinaya ma jiro. De maxaa ku bixinaysaa adiga? Maanaa bixin karaba? Yaa bixin karaa? Ya maxaan ku siiyaaba? Oo sababtaan ku siinaya maxay tahay? Annaga waan ka shaqeynaynaa in aan ka faa'iidaysano oo populationkooda aan galno, oo dadkeenu waa dad dhaqaaliyahan oo dhaqaalaha yaqaana iyo ganacsiga, inaan Etoobiya dhex galno oon ka ganacsano Etoobiya, dadkeena ay aadaan, ay u furmaan suuqaas. Anaa ka shaqeynaya inaan ka faa'iidaan rabaa. De iyaguna waxa weeye waxa ay ka faa'iidi karaan waxa weeye inay optionska badiyaan oo meesha ay hadda ay ka ganacsanayaan, fiiri, ka ganacsanayaan Jabuuti keliya ma aha. Eritrea naftigeeda waxay diyaar u ahayd Casab iyo Musawacba waa u furtay, laakiin lama siyaasadeen tooda.
Arrinta sida teena loo dhiga looma dhigin toodii.
Lama siyaasadeen, ma garatay? Oo dee waa dowladda xoog leh oo cageeda ku taagan oo aanan burburin, soo maha? Marka isagana wuxuu lahaa Musawacan u imaada, Casabna ka ganacsada. Annagana waxaan lahayn afartan dekedood kaala imaada oo ka ganacsada. Marka wixii baa waxaa laga dhigay maxaan ku rahdaa, waxaa la siiyey afar dekedood. Marka dee afar dekedood see loo bixinaya? Afar dekedood haddii la bixiyo, Soomaaliya la bixiyey.